Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc runtii muhiima. Mowduucaas waa sida loo jaro caadooyinka aan wanaagsanayn. Waxaynu ognahay qof kastaaba inuu leeyahay caadooyin aan wanaagsanayn oo uu doonayo inuu jaro. Waxyaabaha ugu badan ee qofku uu maanta la dhibaatoonayo, qofka dhalinyarada, waxaa ugu horeeya waa caadooyinka aan wanaagsanayn ee uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maalin walba inuu is yidhaahdo caadadaas goy, balse uu isku kari laayay qaabkii uu goyn lahaa. Waxaa dhici karta maalin walba inaad naftaada la ballanto, maalin walba inaad istiraahdo caadadaas goy, maalin walba inaad istiraahdo maxaad caadadan aad u jari laadahay. Waxaa laga yaabaa maalinta inaad kumanaan kun oo jeer go'aan aad qaadato, balse aad aragto haddana adiga oo samaynaya. Ma og tahay mase aaminsan tahay in 40% wax ka badan caadooyinkaynu sida maalinlaha u samayno ay soo samaysmeen sannado iyo bilo ka hor? Markaa suurtagal ma noqonayso caadooyin soo samaysmay sannado ka hor inaad maalmo yaroo kooban aad istiraahdo meesha kaga saar. Sidaas daraaddeed cilmi baadhistan waxay caddaynaysaa qof kasta caadooyinka uu samaynayo waxay soo qaateen waqti si ay u samaysmaan. Suurtagalna maaha in hal maalin iyo 2 maalmood iyo toddobaad toona ay meesha kaga baxaan. Waxaadna ogaataa caadooyinku marka ay samaysmayaan dariiqooyin bay maraan fududaynaya qofkaasi inuu caadadaas uu ku dhex dhaco ama uu caadadaas u yeesho. Waxaa la yidhahdaa saddex marxaladood baa ugu muhiimsan caadooyinkaasi inay maraan. Marka ugu horeysa bay yidhaahdaan waa inay jiraan wax kugu dhiirigelinaya. Sida uu tilmaamaya buugga la yidhahdo Atomic Habit iyo buugga kale la yidhaahdo Mini Habits, waxay labaduba ay tilmaamayaan inay caadooyinku ay stages leeyihiin. Stageka koowaad ee ay maraanna waa inuu qofku marka ugu koowaad uu helo wax ku dhiirigelinaya. Ha noqoto asxaabtiisu inay ku dhiirigeliso, ha noqoto goobta iyo deegaanka uu jooga inay ku dhiirigeliso, ha noqoto shay uu arkayo inuu ku dhiirigeliyo. Balan kaba soo qaadnaba, waxaa laga yaabaa inaad leedahay asxaab inta badan qaysha oo qaadka isticmaasha. Asxaabtaasi maalin walba waxay kugu dhiirigelinayaan inaad qaadkaa doonataan. Araggooda kugu dhiirigelinaya, hadal bay kugu dhiirigelinayaan. Markastoo aad asxaabtaad raacdo, waxaa suurtagal ah amaba 100% ay suurtagala inaad raacdo asxaabta si aad qaadka ula socontid. Marka aad marayso goobtii aad ku qayli jirteen, waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ay ku tiraahdo halkan waa halkaad ku qayli jirteen, inaad maanta aad bal isku daydo oo aad qaysho. Shay aad aragtay inaad meel qaad u yaallo aad soo barto, tusaale, yani tusaale aan usoo qaatay un qaadka. Meel qaadka u yaallo baad aragtay, qaadkaas markaa muxuu kugu dhiirigelinayaa inaad marka aad qaadka aad qaadato, deetana aad saa ku qaysho. Marxaladda labaad waxaa la yidhahdaa routine. Yacni routinku waa qofku waxyaabaha uu sida maalinlaha u sameeyo. Waxyaabaha qofku sida maalinlaha u sameeyo maskaxdiisa waxay ku noqdaan programming. Maskaxdiisu way qaadataa, way aqbashaa, deetana qofku isagoo aan aweynayo samaynaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood haddaynu tusaale qaad ku noqono, waxaa laga yaabaa adigoo kabarkii qaadka dul taagan is aragto oo qaadka sii sitaa. Waxaa laga yaabaa tusaalehaan oo kale haddii dadka drug dealerska, waxaa laga yaabaa qofkii isagoo aan isogeyn inuu tago meelaha drugska lagu iibiyo oo deetana uu soo qaato. Maxaa ku sababaya? Waxaa ku sababaya wax weeyaan maskaxdiisii ayaa la qabatintay shaqadan u maalinlaha u qabanayo. Caadooyinka aynu inta badan leenahay waxaynu samaynaa inagu aan ogeyn, waayo haddii caadooyinku aanay samaysmin inta badan qofku isweydiinay, waxbuu iska weydiiyaa. Laakiin caadooyinku marka ay samaysmaan ee ay walkamaan, qofku waxba iskama weydiiyo, isagoo aanu ogeynba ayuu mararka qaarkood oo hawsha samaynaya. Waxaa laga yaabaa shaqada markaad subaxyaad tegayso, waxaa dhici karta inaad is aragto adigoo shaqadiiba dhex joogaba oo intaa ama aad fikiraysay ama aad howlo kale aad waday ayaa dhici karta. Marxaladda saddexaad waxay ku tilmaameen abaalmarin, reward. Qofku routiinkan ama hawshan uu qabanayo, tusaale qaadkan dib ugu noqon, qaadkii markuu soo qaato ee uu helo wixii ku dhiirigelinaya uu soo qaato, waa kan markaa routiinkiisii ku jira. Ama qofku yahay qof maalin kasta qayraya, qaadkaa sababta uu cunayona waxa weeyaan waa inuu abaalmarin kalo. Abaalmarintu kale waa maxay? Wuxuu odhanayaa waan ku fayaamaya, wuxuu odhanayaa waan ku fikirayaa, wuxuu odhanayaa yani waan ku mirqaamaya. Kani waa reward, waxa yani waxa weeyaan abaalmarinta uu ka helayo qaadka uu isticmaalaya. Laakiin qofku wuxuu eegayaa oo keliya ata abaalmarinta uu ka helayo, balse dhanka kale ma eegayo consequencega, caqabadaadka kasoo waajahaya ama dhibaatada iyo mashaakilaadka ee dheeg yaalla waxyaabahan abaalmarinta uu ka helay. Haddaba markaynu kaga nimaadno inta caadooyinku sida ay ku samaysmaan, waxaa daba su-aasha isweydiinta leh ay tahay ee maanta aynu mowduucan u duubaynaaba wax weeyaan: sidee baan ku jari karaa caadooyinkaan wanaagsanayn ee muddada igu soo qaatay inay samaysmaan? Ugu yaraan waxaynu wadaagi doonaa toddoba tallaabo oo muhiima qofkuna uu ku jari karo caadooyinkaas si kama dambaysa. Maanta haddaba waxaan kuu qori doonaa toddoba kiniin oo ka kooban.
Toddobadaa kiniin wakhti yaroo kooban ayaad qaadanaysaa, laakiin wakhtigaad qaadanayso waa inaad samirkeeda aad yeelataa. Dawada koowaad ee aan kula wadaagayo waxay tahay, horta marka ugu horreysa waa inaad isqiimayso. Ugu horreyn, aqoonso caadooyinka xunxun ee aad leedahay ee aad doonayso inaad beddesho. Ku qor meel caadooyinka aad leedahay ee aan wanaagsanayn. Sidoo kale meel ku qor caadooyinka wanaagsan ee aad leedahay si aad labadooda isu barbardhigtid. Isweydii, haddii aad caadadan iska dhaafto, maxaa kaa kharibmaya ama maxaa kaa xumaanaya? Maxaad se faa'iidaysaa caadooyinkan haddii aad goyso? Markaad isqiimayso ee aad ogaato caadooyinka wanaagsan aad leedahay iyo caadooyinka xunxun aad leedahay, saacadda waxaad ogaanaysaa kuwa wanaagsanina faa'iidada ay ku leeyihiin, kuwa xunxunina saamaynta ay noloshaada ay ku leeyihiin. Markaad qiimaynta kasoo gudubto, dawada labaad ee ay tahay inaad qaadato waxa weeyaan inaad samaysato qorshe nololeed. Qofku haddii aanu qorshe lahayn, waxa uu ku mashquulaa wax kasta oo aan macno lahayn. Haddii laakiin qofku qorshe leeyahay, qorshe uu nololeed uu ka duulayo uu leeyahay, noloshiisu waxay noqotaa wax faa'iido leh inuu ka shaqeeyo. Balse qofku intuu ugu mashquulsan yahay waxyaabaha faa'iido lahayn oo qorshe la'aan ku socdo, nolosha maalinba halkii ka soo horbaxda ayaa uu wax ka qabtaa. Kuwaasina waxay ku dhiirigeliyaan inuu sameeyo caadooyin aan habboonayn oo aan wax faa'iido lahayn. Mar kasta oo noloshaada aad qorshe u samayso, waxaad noqonaysaa qof roadmap leh, roadmap raacaya, deetana noloshiisa oo dhan iyo waqtigiisa oo dhan uu qorshaysan yahay. Waxa ugu horeeya ee aad qaadayso isqiimaynta kadib waa inay noqoto inaad maanta aad qorshe samaysato, qorshe noloshaada aad ku hagayso, qorshe wax akhris, mid shaqo, mid nafisogaal, mid nololeedoo dhammaystiran, mid cibaado, mid qoys. Taasoo dhan waa inaad samaysato iyo wixii kale aad raacin karto. Waa inaad iska ilaaliso markasta waqti firaaqa, waayo qorshuhu waxa uu kuu saamaxayaa inaad waqtigaaga aad maamusho oo aad ka faa'iidaysato. Dawada saddexaad aan kula wadaagay waxa weeyaan waa inaad totally beddesho routinekaaga. Waa inaad beddesho waxyaaba maalinlaha ee aad samaynayso, aad dib u eegto waxyaaba maalinlaha ee aad samaynaysaa. Markaad dib u eegto, waxaa kaaga soo bixi doona caadooyinka xunxun ee ku jira iyo caadooyinka wanaagsan ee ku jira. Caadooyinka xunxun ee ku jira waa inaynu meeshaaynu ka saarno, caadooyinka wanaagsan ee ku jira waa inaynu hormarino. Qof kastaaba waxa uu leeyahay wax uu si maalinlaha u qabto. Waxa uu si maalinlaha u qabto waa waxa noloshiisa qaabeeya, waa waxa fikirkiisa qaabeeya, waa waxa qofka uu yahay sameeya. Waxaad ogaataa, waxa aad sida maalinlaha aad u samayso waa waxa noloshaada oo dhan saamaynta ku yeelanaya, hadday mustaqbalka noqoto iyo hadday tagtadaadii noqoto iyo hadday timaadadaada noqoto, mustaqbalkaada noqoto, joogtadaada sidoo kale saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waayo si qofku waa sida uu fikiro, noloshiisa oo dhan waxay u ekaataa qofku sida uu fikirayo. Hadduu yahay qof fikirkiisu wanaagsan yahay, fikirkiisu strategic yahay, fikirkiisu mustaqbal iyo nolosha joogtada uu ku salaysan yahay, qofka noloshiisa waxay noqotaa nolol wanaagsan ama waxa uu noqdaa habdhaqankiisu habdhaqan wanaagsan. Laakiin haddii waxa sida maalinlaha aad u samaynaysaa ay yihiin waxyaabo aan ka turjumaynin mustaqbalkaaga, aan ka turjumaynin caadooyin wanaagsan, aan ku qotomin mabaadi iyo principles aad ka duulayso, waxay ka dhigan tahay inaad naftaada iyo noloshaada aad adigu gacantaada ku baabiinayso. Dawada afraad ee aan kula wadaagaya waxay tahay, caadooyinka marka aad jarayso ama marka aad routinekaaga bedelayso, mar ha wada goynin. Caadooyinka marka la jarayo inta badan waxaa la raacaa dariiq. Dariiqa la raacaya waxa weeyaan inaad si tartiib tartiiba meesha aad uga saarto. Laakiin haddaad is tidhaahdo caadooyin 10 sannadood, 15 sannadood, 5 sannadood, sannad ka hor iyo 2 sano iyo wixii la mid ah ee la halmaala soo samaysmay aad is tidhaahdo hal maalin meesha kaga saar, kuma suurtogelayso. Caado kasta oo aad doonayso in aad samayso waa inay noqoto mid aad waqti siiso, mid aad jahmi siiso, si step by step aad u geyso, aan ka ahayn caadooyinka xunxun ee macaasida oo loo baahan yahay maanta markaad clipkan aad dhegeysanayso inaad faraha ka qaado. Haddii caadooyinka aad leedahay ay yihiin kuwa wanaagsanayn, kuwa macaasiya, waa inaad maanta aad faraha kala baxdo. Hadday tahay daawashada aflaamta xun, hadday tahay waxyaabaha aan wanaagsanayn ee Ilaahay subxaana watacaala uu kuga cadhoonayo, haddaysina tahay waxyaabahaas, waa inaad maanta go'aan aad ku gaadho inaad faraha aad ka qaado oo aanad dib ugu laabanin. Go'aanna aad ku qaadato inaad maanta noloshaada idil ahaanteedba aad beddesho. Laakiin caadooyinka kale aan macaasida ahayn laakiin noloshaada kaa jeedinaya, cadowga ku ah noloshaada, waa inaad iyaga aad waqti siiso, fursad aad siiso, aad ku beddesho. Sababto ku tahay caadooyinku hal maalin meel kagama wada bixi karaan. Sidaynu horu soo tilmaamnay, caadooyin 15 sano ka hor kuu soo samaysmay, caadooyin 10 sano ka hor kuu soo samaysmay, hal mar meeshay kama saari kartid. Dawada shanaad ee aan ku siinaya waxay tahay bedel deegaankaaga. Haddaad doonayso inaad caadooyinkaaga aad jarto, waa inaad beddesho caadooyinka deegaanka kuu saamaxayay ee aad ku samaynaysay.
Ka dheero wax kasta oo ku xasuusinaya ama ku tusinaya caadooyinka aad doonaysa inaad jarto, waayo qofku siyaabaha uu ku jari karo caadooyinka waxaa ka mid ah inuu caadadaas ka qariyo. Haddii asxaabtaada ay tahay, sidii tusaale hore aynu kusoo qaadanay, asxaabtaada inta badan ku kaxaynaysa inaad soo qaysho, waa inaad asxaabtaad marka hore aad ka dheeraato. Sidoo kale meelaha adeegii aad ku arkaysay, aad isticmaalaysay, meesha uu kaaga muuqanayo, sidoo kale iyadana inaad ka dheeraato. Waxyaabaha kale ee iyadana ay tahayna deegaankaaga aad ka bedesho waxa weyn majaalka aad fadhiisanayso, waayo qofka deegaanku waa waxyaabaha saamaynta aadka u weyn noloshiisa ku leh. Waa waxa qofka ku riixa qofkan inuu caadooyinka sameeyo. Deegaanku ma noqon karo asxaabtaada oo keliya. Deegaanku ma noqon karo majaajilka aad fadhiisato oo keliya. Deegaanku ma noqon karo ciddaad xidhiirka la leedahay oo keliya. Deegaanku ma noqon karo meeshaad ka shaqayso oo keliya. Noloshaada oo dhan waxa ku hareeraysan, cidda kugu hareeraysan waa cidda saamayn kugu leh. Ciddaa saamaynta kugu leh laba qaybood, laba qolay noqdaan. Labadaa qole ee ay yihiin waa qolo wanaag aad ku tuumayso iyo qolo mar walba kugu riixa caadooyinka aan wanaagsanayn ee aad samaynayso. Sidaas daraaddeed marka waa inaad ka soo guurto qolada caadada xun kugu dhiirigelisa oo aad u soo guurto qolada caadada wanaagsan kugu dhiirigelisa. Ogowna, saaxiibadu waa cidda keliya ee ku samayn karta caadooyinka kuwa ugu xunxun ama kuwa ugu wanaagsan. Haddii aad la saaxiibto oo majaalkaaga ay ku jiraan saaxiibo wanaagsan oo cibaadada jecel oo Alla kacabsigoodu badan yahay oo wanaagga dadka ugu yeedha, waxaad la mid noqonaysaa iyaga. Haddii laakiin saaxiibadaa yihiin saaxiibo mar walba macaasi ku dhex jira, drug dealers ah, waxaad ka mid noqon doontaa un iyago. Sidaas daraaddeed waa inaad deegaankaaga aad bedesho. Haddii aad ka mid tahay dadka aflaanta xunxun daawada ee aan wanaagsanayn, waa inaad bedesho deegaankaaga, waa inaad qolkaaga aad bedesho, waa inaad mar kasta aad ka fogaato wax kasta oo kugu dhiirigelinaya inaad macaasi aad samayso, oo ugu horeeyo mobaylkaaga. Inta ugu badan markaad doonayso inaad ka dheeraato caado, waa inaad caadada wax kasta oo xidhiir la leh oo deegaankeeda ugu horeeyo oo wax kasta oo ku xasuusinaya oo ay ugu horeeyaan waa inaad goyso. Dawada lixaad ee aad ku jari karto caadooyinka xunxun ee aan kula wadaagaya iyaduna waxay tahay, caado kasta oo aad jarayso waa inaad ku beddeshaa oo aad meesheeda gelisaa mid wanaagsan oo halkeedii ku gasha. Caadooyinka markaad meel ka saarayso ee noloshaada aad ka faaruqinayso, ha u ogolaan caadadaas oo keliya inaad saarto, laakiin isku day caadada aad bedelayso inaad kusoo bedesho oo meesheedii aad geliso caado wanaagsan. Waayo waxaa jirta wax la yidhahdo compound effect, waa inay caadooyinka iyaga isa saameeyo meesha iska saara. Haddii caado xun aad doonayso inaad samayso, waa inaad ku bedesho caado wanaagsan. Caadada wanaagsan ee aad samaynayso, sida maalinlaha aad u samaynayso, iyada ayaa ka saaraysa oo ka barabixinaysa caadada xun meesha ay ku jirtay. Sidaas daraaddeed caado kastoo aad jarayso waa inaad ku ladho caadadii wanaagsanayd ee aad ku bedeli lahayd. Dawada toddobaad ee ugu dambaysa ee aan kula wadaagaya waxay tahay, marka aad doonayso inaad caadooyinka aad bedesho, markaad doonayso inaad habnololeedkaaga bedesho, markaad doonayso inaad habfikirkaaga bedesho, markaad doonayso inaad noloshaada bedesho, waxa ku soo fuulay culays. Marka waa inaad xamisho culayskaa kula soo gudboonaanaya. Samirkeeda iyo adkaysigeeda iyo dulqaadkeeda waa inaad yeelato. Caadooyinka xunxun marka la bedelayo, culaysyo fara badan ayaa qofka ka soo waajaha. Waxaadna ogaataa, caadooyinka xunxun marka ay samaysmayaan dariiqo fudud ayaa ay ku samaysmaan, balse caadooyinka wanaagsani marka ay samaysmayaan wakhti badan ayaa ay qaataan. Waayo naftu ma jecla waxyaabaha danteeda ay wanaagsan, balse waxay jeceshaa waxyaabaha ay qofka shahwaadkiisa iyo nafsiga ay u jecel yahay. Ha noqonin markaa qof shahwaadkiisa raaca, ee waxaad noqotaa qof raaca mabaadi'da uu dejistay. Dadkuna labadaas ayay ku kala duwan. Qolo waxay noqdaan qolo naftooda raaca, qolona waxay noqdaan qolo mabda iyo istaraatiijiyadda ay dejisteen raaca. Maanta laga bilaabo mawduucan markaad dhegeysato, waa inaad noloshaada dilahaanteedba aad bedesho, waa inaad noloshaada zero aad ka bilowdo. Yacnii haddaad wanaag ku suntan tahay kulama hadlayo, balse waxaan la hadlayaa dad kasta, dhalinyaro kasta oo qabatintay caadooyinka aan habboonayn. Waad isgaranaysaa, adiga is og. Yacnii maanta markaad mawduucan aad dhegeysato, adiga ayaa garanaya inta caado ee xun ee aad leedahay, adiga ayaa garanaya inta caado ee wanaagsan ee aad leedahay. Maanta inta caado ee xun aad leedahay warqad ku qoro, gidaarka ku dhejiso qolkaaga ama moobilkaaga note-kiisa ku qoro caadooyinka xunxun ee aad doonayso inaad jarto. Isweydii cawaaqibta ka dhalanaysa caadooyinka haddii aad sii wato oo ay meesha kugu sii jiraan. Isweydii caadooyinka wanaagsan waxyaabaha aad ka faa'iidayso. Waan boogayba inaad caadooyin wanaagsan haddii aad dhigato aad ka faa'iidayso. Waxaad ogaataa caadooyinka xunxun ee aad leedahay sida maalinlaha aad u samayso Waxay noloshaada ragaadin doonaan inaanad adigu aanad qiyaasi doonin. Dunida maanta aad ku nooshahay kuma sii noolaanayso oo cidna ku waari mayso. Koobkan aynu joogno qof kastaaba waa uu tegi doonaa. Qof kastana wixii uu koobkan kasii shaqaystay ee uu sii dhigtay ee uu dadaal iyo wakhti iyo juhdi uu geliyey ayaa un uu aakhirana la tegi doonaa. Yacni adduunku waxa weeyaan adduun aynu kasii shaqaysanayno, aakhirana waa akoonkii waxaynu dhiganayno. Qof kastaaba akoonka wixii uu sii dhigtay ayuu hadhow kala bixi doonaa. Caadooyinka xunxun ee aad leedahay haddii ay noqdaan waxa akoonkaaga aakhira ku dhacaya, kuwaas unbaad kala soo bixi doontaa. Caadooyinka wanaagsan ee aad lukamatay, ee aad samaysatay, ee aad hormarsatay, iyaguna waxay noqon doonaan hadhow aakhiro kuwa aad akoonkaaga aad kala soo bixi doonto. Waa inaad markaad ku baraarugsanaato oo naftaada aad la socoto halka ay maalin walba ay taagan tahay. Dadka waxa ugu wanaagsan qofka garanaya noloshiisa halkay taagan tahay, waxa ku soo kordhaya, waxa ka dhacaya, caadooyinka uu leeyahay, caadooyinka uu samaysmaya. Waxaadna ogaataa haddii aad doonayso inaad ogaato cidda adigu aad tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad maqasho iyadoo lagu leeyahay ugu horey naftaada baro, waa inaad naftaada aad taqaano. Haddaba saaxiib, maanta qodob yarow fudud baan doonaya inaan halkan kaa xasuusiyo oo aan kugu dhex sheego. Qodobkaasi waxa uu yahay, marka aad isqiimayso, aad dib u soo eegtay, aad ka fikirto noloshaada, cidda adigu aad tahay, waxa ugu badan ee werwarka kugu haya ee aad doonayso inaad beddesho ciddaas aad tahay. Hadda halkaa may fahmaysaa? Waxa ugu badan ee werwarka kugu haya ee aad doonayso inaad noloshaada ka beddesho ee aad ka jarto ayaa tahay. Taas ma isla garanay? Haddii maanta markaad fikirto ee aad halka istaagto, maskaxdaada ku soo dhacaan wax aad doonaysay noloshaada oo dhan in aad jarto, waxaad ogaataa, Caashay Cabdiyow, inaad cidda adigu aad tahay. Saas daraaddeed qodobka waxaan uga socdaa caadooyinka xunxun ee inoo samaysmay waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa nolosheena ragaadiyey. Waxaa laga yaabaa inaynu habeen walba la oyno, habeen walba la sakaraadno, habeen walba la werwerno, habeen walba la walbahaarno caadooyin xunxun aynu doonayno inaynu jaro. Caadooyinka waqtiga aynu samaynayno keliyaata waxaynu eegnaa rewardkan ka helayno, yacni abaalmarinta aynu ka helayno, balse ma eegno consequenceska, caqabadaadka ka dhalanaya, yacni jariimada ka dhalan doonta ee nafteena aynu geysano. Waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo jeer maalintii inaad naftaada aad disho, kumanaan kun oo jeer inaad ruuxdaada aad maalintii weyso ayaa dhici karta. Laakiin inagu taas ma ogin. Waxay taasi ku dhacaysaa innaga oo aan taas qorshayn. Laakiin sidaanu qorshayn, waxaad ogaataa caadooyinka maalinlaha ee aynu samayn, ee sida maalinlaha aynu u samayn, maaha inta badan kuwa aynu ognahay marka aynu samaynayno. Subxaan Allah, aan soo qaato dadka aflaanta xunxun daawada. Qofkii isagaan ogeyn ayaa u daawanayaa, waxaana uu arkayaa isagoo xumaantii ku dhex jira. Hadhow markuu xumaantii uu sameeyo, waxaa arkaya isagoo ka qoomamaynaya. Dhibaatooyinka ugu faraha badan tan laga maro ee qofku la dhibaatoonayo, siba qof dhallinyaraa la dhibaatoonaya, caadadaasaan leeyahay sidee baan ku gooyaa? Waxaa jirta dad si fiican uga hadlay oo runtii aan la wadaagay mawduucan. Inta badan ma jeclina ka hadlo marka aflaanta xun laga hadlayo, ma jeclina ka hadlo, waayo mawduucan inta badan qofka caafimaad buu la taxalluqaa. Dadka caafimaadka daraaseeya, yani caafimaadka bartay, ayaa ku wanaagsan mawduucan inay ka hadlaan. Sidaas daraaddeed inta badan waxaan asxaabta aan la wadaagaa dadka dhakhaatiirta ee ka hadla mawduucan, iyo hadday YouTube noqoto iyo hadday si private ay noqotoba, dadkaasaan la xiriiriya. Sababta ugu weyn waxa weeyaan qofkan waa xanuunsanaya, psychologically buu xanuunsanaya. Psychologically maadaama uu xanuunsanayo, qofkan wuxuu u baahan yahay wax daweeya. Keliyata dadku waxaynu u naqaanaa inagu qofku marka uu maryaha dhigto oo keliyata inuu xanuunsanayo, laakiin waa inaynu ogaano qofku inuu xanuunsanayo xanuunada maanka ku dhaca mid ka mid uu leeyahay, haddii xanuunada aflaanta xunxun daawashadooda uu ku sifaysan yahay. Waxaadna ogaataa, yacni waxaa laga yaabaa inaad maanta maalintii kugu horreysay aad maqasho aynagoo ka hadlaynaa aflaanta xunxun daawashadooda, ama lagaba yaabo inaad maqasho aflaanta xunxun oo aanad adigu daawan. Laakiin waxaad ogaataa, waxay yidhahdaan dariiqa yari dariiqada weyn buu kugu ridaa. Waxaa laga yaabaa inaad maanta gabadh qaawan oo kaa soo horbaxday aad eegto. Gabadha qaawan ee aad daawatay ee kaa soo horbaxday waxay kugu riixaysaa inaad aflaan xunxumaha daawato. Marka mar kastoo aad aragto waxyaaba aan indhahaaga u wanaagsanayn, waa inaad isdhaafiso. Maskaxdaadu waxay la qabatimaysaa wax adigu aad daawanayso. Waxaadna ogaataa maanta waxa aad daawato ee wakhtiga ugu badan aad bixiso ayuunbaa noloshaada samaynaya, ogaalkaaga samaynaya, fikirkaaga samaynaya, shakhsiyadaada samaynaya, noloshaada idil ahaanteed oo dhan samaynaya. Ma moodaa mawduucan inta dambe inay naga yara baahday? Aan iska nidhaahnaba inay naga baahday, laakiin ujeedadeena waxay ahayd caadooyinka xunxun sida loo jaro, qofku inuu xamilo caadooyinka marka uu doonayo inuu jaro culayska kasoo wajahaya.
Dabcan waad la dhibaatoon doontaa caado markaad jaraysid, laakiin waa inaad samirkeeda aad yeelato. Dadku waxay isku dhaafeen waa samirka. Ilaahay subxaana wa tacaala kaasho wax kasta oo aad doonayso inaad qabato. Caado markaad doonayso inaad goyso, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad la kaashato oo aad tirahdo: "Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan doonayaa inaan caadada xun aan gooyo. Ilaahay oo Rabbiga igu kaalmay sidii aan u goyn lahaa, dariiqa aan ku goynayona Ilaahay uu ii fududay." Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad noloshaada aad u dhiibto, intan toddoban dawo marka aad qaadanayso, waa inaad ku soo gabagabayso qodobkan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarato in uu kuu fududeeyo inaad caadadan aad goyso. Haddaba mawduucina wuu dheeraaday, kuma talagelin inuu intan leekaado, kama doonayn inuu ka badnaado 15 daqiiqo, balse dhowr iyo 20 daqiiqo ayaa u maraya. Hase yeeshee waa faa'iido, waxaana rajaynayaa inuu wax badan daawo noqon doono, dhalinyaro badan qalbigooda iyo qulubtooda iyo maskaxdooda iyo imaankooda u daweyn doono. Intaas ayaan kusoo koobaya mawduucinan maanta. Waxaan jaalle kaa codsanaya, haddii kanaalka aad ku cusub tahay, inaad subscribe saarto, haddii hore aad ila joogtay, inaad asxaabtaada la wadaagto, hana ilaawin inaad videoga like saarto, waayo videoga markaad like saarto waxa uu inoo saamaxayaa in walaalo badan uu gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.